Faadumahaas faniyey, fikradayda dhagayso. Dadka adduunka joogoo dhan haddii ay u midoobaan in ay adiga dhib ku gaarsiiyaan, dhib kuma gaarsiin karaayaan ilaa Ilaahay dhib ku gaarsiiya mooye. Faadumahaas faniyey, fikradayda dhagayso. Dadka adduunka joogoo dhan haddii ay u midoobaan in ay adiga ku caabiyaan, kuma caabin karayaan ilaa Ilaahay ku caabiya mooye. Dadka dulmiga u Midoobay daadka ha qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa cashirkii Ramadaanka, insha Allah. Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay dhammaan asxaabta ku xiran janaalka Faadumahaas iyo dhammaan muslimiinta, insha Allah. Maanta waxaa sameyseynaa muufo sambuus. Muufo sambuuskan naqshadihii hore aad garanayseen, yani waxyaabihii gudaha aad garanayseen lagu shubayo laguma shubayo, laakiin waxyaaba ka gedisan ayaynu ku shubaynaa, insha Allah. Inta waxaa kusoo karsaday baradho ayaan biyo kusoo kariyey, hal xaba basal ah, xabad barbarooni ah, basbaaskaas yarka ah iyo ukun aan biyo kusoo fuuriye waaye. Okay, ukuntaan biyo kusoo fuuriye. Qubkan kafiiqa gebigood waa soo jarjara, waa isku soo naqanaynaa, insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa soo jarjarnay dhammaan khudaartii, waa ujeedaan. Baradhada qeybta dhexda yelowga ah ka bixi, qeybta cad isticmaal. Baradhada aan dhihinay ii sheeg ukunta. Okay, si fiican ma arkaysiin? Kaamira cabeer ma arko hadda inaan arkaysiin rajeynaa. Waa kaasaa, qaybta jaalaha waa kasoo bixiyey, qaybta caddeedaan soo jarjaray. Inta waxaa ku haystaa barbarooni iyo basal soo jarjartay. Inta waxaa ku haystaa bataatigii aan biyaha kusoo kariya soo jarjaray. Insha Allah jikada tegaynaa, waa dalcaynaa. Maasha Allah asxaaba, jikada ayaa imaanay. Birtaawada ayaa wax yariis saliid kusoo shubtay. Waxaa rabaa isheeg inaan dalco khudaartii. Basasha ku shubaa. Waa soo shiilaa, isku soo noqonaynaa, insha Allah. Baradhada ayaa kusoo daraa. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Dabka u yar gaabinaa. Waxaa rabaa carfis iyo dhanaan dhanaan inaan ku daro, insha Allah. Wax yar oo maraq digaag ah, wax yariis oo paprika powder ah. Paprika powder maaha, turmeric powder waaye. Hooyo hee hee. Lulis ku keeni baba. Goed zo, lekker. Wax yar oo xawaajiga kaamoonka. Uu soo xataa waa keeni. Goed goed ayuu odayga wuxuu keeni lishiyo lulis keeni nac qoris keeni alduwe. Mafahantay? Sooftiis soo gada taa isku sheegaya sooftas baaba keeni alduwe. Maasha Allah. Waxaa kaloo kusoo daraa wax yar oo badneen oo basbaaskan ah. Okay, haddii rabin ilmaha magaasihiisoo kale basbaaska iska daa, kuma wanaagsana. Ilmaha basbaaska afka ka gubanaya yacni. Ujeedaa, si fiican iskugu soo gegediya, isku soo noqonaynaa, insha Allah. Hadda waxaa sameynaa ukunta kusoo shubaa.
Ukunta qaybta jaalaha waxaa ugu reeba, baradhadana way culus tahay, qaybta jaalaha ukuntana way culus tahay oo ogtihiin, laba culeys ma isku nuuraayo. Okay, marka qaybta jaalaha dhexda ku bixiisaan, khafiifay noqonaysaa, dhadhan macaanne way sameynaysaa. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Insha Allah diyaar waa afaaraheena, waan daminaynaa insha Allah. Saasuu diyaar ku yahay, xaa kugu dhacay insha Allah. Asxaabe, in qudaarteeni waa soo buxna, waa soo samaysan waxayna. Hadda waxaa rabnaa isheeg inaan isheeg aan muufadii aan sameyno. Sidaas darteeda inta waxaa ku haysanaa wax yar oo soor ah ama shuuro ama samaliina sida u taqaanid, 3 tablespoon sugar, wax yar 3 qaado oo sokor ah, wax yar oo cusbe ah. Waxaa isticmaalaa wax yar oo baking powder ah, wax yar khamiirise ah iyo wax yar baking soda ah ayaan isticmaalaa insha Allah. Baking sodaga haddaad haysanin, labadana ku ekaysan kartaa insha Allah. Inta waxaa ku haystaa burkii. Marka soortan hadda ani haysto waa waaweyn tahay, wax yar blenderka marina, wax yar waa soo yareyna, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa soo shiiday xaniintii. Inta baaqilo ku haystaa, waxaa ku shubaa wax yar salte ah, wax yar sokor ah, soortii aan soo shiiday ku shubaa. Soorta wax badan ma rabo. Soorta halaas u baahan tahay ama samaliinada. Waxaan rajeynaa si wanaagsan u arkaysiin. Waxaan soo cabiraya sheeg burkii, hal koob oo bur ah, wheat flour waaye, burka caadiga ah oo canjeelada iyo waxyaabahaas laga qaso. Koobka kala soo shubayaa. Intii soo saar abuu buraan shubaya, sorry asxaabe. 2 koob oo bur ah. Maasha Allah asxaabe, hal qaado oo tablespoon ah oo khamiiriso ama faxiso sida u taqaanid waaye, waa hal qaado. Okay, qaadada ma aha tan cuntada lagu cunaayo, ma aha, tablespoon waaye. Okay, waa qaadada oo isheeg oo shaax lagu sokoreysto ama qaxwada sida u taqaanid. Waxaa kaloo u baahan nahay baking powder. Maasha Allah, baking powder aa haystaa. Baking powderka wax yara isticmaala. Okay, mida qaadada foodeeda waaye. Okay, half ma aha, waa qaadada foodeeda oo baking powder eh waaye. Isku labaa halahaan. Waa isku laba intaas. Hadda waxaa ku shubaa warm water, biyo oo qandac ah, 2 koob, 3 koob oo warm water ah waaye, biyo oo kuleel ah, biyo oo khandac ah, kuleel ka kor ma aha, khandacaa laga wadaa. Maasha Allah asxaabe, waan soo qasay oo qaadada ayaan saan ugu soo walaaqay. Waxaan sameynaa blenderkaana ku shubaa. Waxaa kusoo daraa baking sodaagi. Baking soda haddaad haysanin, waxaa isticmaal isheeg baking powderkeygiis isticmaal. Waa ujeedaa, wax yar waa qaadada afkeeda hore waaye. Insha Allah waa soo shiidaa, waa isku soo noqonaynaa. Halahan isku soo shiidaa, blenderka mariyaa. Maasha Allah asxaabi, waa soo shiiday, blenderka kusoo shiiday, intaa ku gidinaa. Marka Qaybtana sidaan, qaybta kalena saan kaleenta usoo shiidaa. Waa isku soo noqonayna insha Allah. Qaybta labaad bakin labaad ku daray, bakinka halii koole waa. Okay, bakin soodaa labaad ku daray. Qaybta kaleenta soo shiidaa oo kusoo daraa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, qaybta kaleenta kusoo shubaa. Kana diyaar waaye, maasha Allah. Waxaan sameyneynaa, waa isku labeynaa. Okay, is dhexgelineynaa. Hadda jikadaa tageynaa, birtaa shidaneynaa hadduu Ilaa yiraah, waa dubeynaa. Maasha Allah asxaabi, birtaabadii imaanay. Waxyariis saliida ku shubaa oo badneen insha Allah. Soofta yaraan ku marinaa. Okay, waxaan soo qaadaa cajiinkii. Bismillah. Insha Allah tartiibkeeda usoo bislaanee. Maasha Allah asxaabi, wuuna soo bislaaday. Waan kasoo bixinaa. Mid labaad ayaan ku shubaa insha Allah. Maasha Allah, wuuna soo bislaaday. Ujeedaa sida dhinaciis kalena bisil yahay. Okay, kusoo shubaa haddana xabadan saddexaad idin tusaa, saana kusoo wadaa insha Allah. Insha Allah. Oh, maasha Allah, way noo bislaatay oo ujeedaan. Ya saana kusoo wadaa, isku soo naqahayna insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa soo dhameeyey iyo sheeg muufadeeni. Marka koo aad soo bixisid, kooda hore waxaa kor saaraysaa mandiil korkiisa saaraysaa, in istiraasho korkeeda saaraysaa. Marka istiraashada ku leersida kadib ayaa saxan kusoo safaysaa insha Allah. Hadda khudaartii ayaan ku dhex shubanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, khudaartii aan soo sameysanay iyo ukuntii afaarihii waaye. Intana waxaa ku haystaa xabad muufe ah. Xabadda muufada ah waxaan sameynaa wax yar intaas kaaga qabanaa. Okay, kadib saasay noqonee. Waxaan sameynaa marka in khudaartii iyo ukuntii ayaan kusoo shubaa insha Allah. Okay, waa ujeedaa. Kadib saan iskugu soo geenaa. Meel arkoosin horta suka idin tusaa. Saanan dhahaa. Waa ujeedaa. Geeskan ka qabanaa. Dhab dhab dhab, ma dhib badno. Waa ujeedaa, waa isku qabanee lee, saas iskugu qabanee bilaaw ilaa dhammaad, saas iskugu qabanee. Okay. Gobol khudaara iga dhacday, dhib ma lahan. Waa ujeedaa, saas u waday bilaaw ilaa dhammaad. Waa ujeedaa, si khatar ah oo qurux badan ayay kusoo baxaysaa. Okay, waa ujeedaa, maasha Allah, waa farsamadii Faadmahaas. Insha Allah hal xaba kala idin tusaa. Dhammaantood saasaan kusoo wadaa. Waa ujeedaa, waxaa sameynaa saasaan dhahaa, afkaas yaraan dhabka siinaa, dhac markaa kasii saasay noqonee. Waa ujeedaa, khudaartii iyo wixii kusoo shubaa.
Okay. Tartiib leh iyo khudaarta kaa daadanin, saasaa dhehaysaa, waa isku qabanay leh. Okay, waa ujeedaa, dhab marka horta ujeedaa, saas la dhehaysaa, wareer ma jiro. Ujeedaa. Markaasa dhinacana xoogaa yarka kala qaadanta isku qabanaa. Waa ujeedaa, markaa daadanayo ha ka cabsanin. Mar haddaad si fiican iskugu qabatid ma daadanayo. Okay, saana kusoo wadaa, isku soo noqonayna insha Allah. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedaan asxaabi, maasha Allah sida u qurux badan yahay muufa sambuuskeeni sida noogu soo baxday. Waa anfur caadi ee sambuuskiina way kaaga fudud yahay, wuuna ka macaan yahay xataa sambuuska, maasha Allah. Burbur iyo waxaas ma baanaysa, bur macal sambuusa isku yahay oo kuma dhibaayo insha Allah. Hadda waxaa rabaa wax yariis oo saliid macsaro inaan ku bilbishto insha Allah. Ma ka badinayo, wax yar leel rabaa insha Allah, wax yar saliid macsaro ah. Ada hadaa rabin waa iska dhaafi kartaa oo dhib ma lahan insha Allah. Ka badin saliidda, wax yar le fahanta. Wax noola ku nooleyaa lagu dhahay, wax duxaa ku dadaal, dollar ba lagugu lahaadee, beenna ha ahaadee, maxaa ku daaray. Waa ujeedaan asxaabay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa farsamadii Faadmahaas, waa raaligelintiinii, waa qancintiinii, waa walaashiin Faadmahaas oo idin jecel, maasha Allah. Asxaabay, markaan dhexda kasoo jarnay sidaas ayuu noqday. Aad ayuu u macaan badan yahay, dhadhanka, tacamka, caraftu way kala daran yihiin. Waxaa rajeynaya si wanaagsan u heli doontiin. Fadlan share garey, asxaabtaada, ahaladaada u share garey, subscribe na saar. Fi amaan Allah.